Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybtooda ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa waxay ka cabanayaan mushaar la'aan tani markii laisku dhafay ciidamada maamulka Ahlusunna, iyagoona sheegay in mushaharkooda la musuq maasuqay. Waxa ayna u gudbiyeen cabashadooda madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoona sheegay in mushaharkooda lasoo gaarsiiyo. Waxayna sheegeen in ay kasoo baxeen xeryahoodii ama fadhiisnahoodii ay fadhiyeen halkaasi.
Way naga maqan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ma ahan 150. Bilkan shaanqura bay naga maqan tahay. 9 bilood oo hore bilaa mushaar aan soo marray. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, annagu 5 sano, 6 sano, 4 sano intaba rag shaqaynayay baan nahay. Ninkii shalay unugta soo galay baa jenaraal laga dhigay, aw booska u fuulaana la yidhi, annaga waardiye ka noqda. Qaar kalena waxaa la yidhi gawaaridaba ka dega, ma mudnidini. Waxaan ka cabanaynaa waa waxa noocaasa. 150-kii oo keliya maaha. Annagoo ku shaqaynayna qori aan leenahay, annagoo ku shaqaynayna kii dhaawacmaa gurigoodii inuu iska soo daaweeyo, markuu soo raystana yimaado, annagoo duruufo adag ku soo shaqaynay. Wixii aan intaa ku diraynay, ninkii intaa qoriga nala hor fadhiyey inuu hortannada ku dallacay, haddana na xukumaan diidannaha, macnaha aan ka cabanaynaa.
Waxaan intaasi dheer daawo iyo daryeel xumi ay la kulmeen ciidamada halgamayaasha ee hay'adda nabad sugidda. Qodobka saddexaad waxa uu yahay dadkaas halgamayaasha ee intaas dhiiggoodii, maalkoodii, muruqoodii iyo maskaxdoodiiba u huray inay qarannimo sidii loo heli lahaa. 2014-kii wixii ka dambeeyey oo xilligii hay'adda nabad sugidda la aas-aasay ahayd, weli hal sargaal xigeena xitaa oo ku dallacay ma jiro, ka dallacay hay'adda nabad sugidda qaybteeda Galmudug. Sargaal iyo sargaal xigeen midna maanan helin. Dadkii mudnaanta iyo marinka u lahaa baana nahay, maadaama intaas aan halgamaynay. Gorgortan aan ka galnay iyo shuruud aan ku xidhnay ma ay jirin. Waxaan ugu dulqaadanaynay mar uunbaa la gaari doonaa mudnaanta aad leedihiin aad heli doontaan. Waxaa maanta isukaayo soo bixiyey markii ay dhacday derajadii iyo dallacaaddii annagu aan mudnayn in dad kaleeto oo ajiga iyo isyaana ciidanku leeyahay, ajiga oo 15 beri ku jiray hay'adda nabad sugidda, in lagu cimaamaday oo lagu caana shubay oo
Muhiimadda in la ogaado, madaxda Soomaaliyeed ogaato tagrifalka iyo juhdiga ciidankeennan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan qaybta Galmudug, in badan soo shaqaynayey, dhib iyo dhaawac soo maray. Waxaan ognahay oo hadda maaragtay ku shaqaynaynay in tagrifalyo badan ciidankan loo geysta. Ku soo gebangabaynayaa muhiimadda iyo gunaanadku waxa ay tahay in intaasoo dhaliila aan qabno, madaxda Soomaaliya u sarraysana ay wax ka qabato hawshaas, eesan nagu fiirsan dhibaatada iyo caqabadda maalin kasta naloo keysanayo.
Hay'adda nabad sugidda ee maantay u jeedda ciidankan qiimaha badan leh oo aan ciidanba lagu tilmaami karin ka badan, cid kasta oo wax ka qaban kardha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ay si degdeg ah wax uga qabtaan. Weliba wax ka qabasho oo keliya ma rabnay, ay noo yimaadaan oo qaymeeyaan.
Talawadaag Media, kala soco wararkii u dambeeyey dibad iyo caalamba. Ku xidhnow Talawadaag Media goor kasta iyo goor walba. Hamoogaan Talawadaag Media.